Naloo soo daatay, waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Sidoo kale haddana jeel baa lay geeyey. Madaxweynaha aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oonan mahadooda soo koobi karin ragga cid kasta ka adkaaday, ee maxkamad ka adkaaday, ee ka adkaaday xeer ilaalin, ee raggii qafaashi ka adkaaday oo ah garyaqaanadaydii, shantaydii garyaqaan, anoon kala qaadqaadaynin. Waxaan idin leeyahay, walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad goba, aad iyo aad baad umahadsantihiin sidaad uga girgirateen cadaalad darrada igu dhacday ayaan idinku mahad celinayaa. Halkan waxaan maanta ka sheegayaa guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd, oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Cali iyo afar qof oo isaga isku reer yihiin ay laablaabeen. Anigu waxaan u xidhnaa qodob dastuuriya oo Somaliland siisay, oo dastuurka Somaliland siiyey, oo ah xoriyatul qowl. Anigoo xoriyatul qowl ku hadlay oo aan qori qaadan, cid dilin, rabshad abaabulin, baa hadal aan hadlay dartii ayaa waxaan ku mutaystay maxkamad, saldhig, jeel oo aan intii midnaba la iiga aaba yeelin, oo aan inanimo la ii eegin. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay xoriyatul qowl, markii adduunka la joogto odhan jirtay dalka iyagu waxa uu leeyahay xoriyatul qowl, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Cirro dalka yimiday in la laalaabay xoriyatul qowlkii gebi ahaantiiba. Sidoo kale haddii aan dee kaftamana oon la kaftamo dowladda, waxay odhan jireen reer Somaliland waxay ilaaliyaan hablaha. Aniga hooyanimo layguma eegin, inannimo, Somalilandarnimo midnaba layguma eegin. Waxaa layla dhaqmay si cadowtinimo ah, si aanan weligay oran ku fikirin dalkayga anoo jooga saasaa lagula dhaqmi doonaa. Argagax bay nagu reebtay anagoo hurudnaa naloo soo. Isla maanta markii dadkaygu ay ka girgisheen ee ganacsada reer Somaliland ka girgatay habeenimo, weli miyaad aragteen qof la xidhay oo afarta habeenimo jeel laga soo saaro? Intaa waxaa laga cararayaa xorriyatul qowl. Ma garan karo meesha lagu socdo, laakiin wadadii aynu ku soconay dhowr 30-ka sano waa laga leexday baan leeyahay anugu, oo Somaliland maanta way ka leexatay, wadda aynaan garanayn bay qaaday. Meeshay ku dambayn doontana aniga de way ii muuqataayo, waxa weeyaan meel xun. Waxa la yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Markuu diiday suldaankaygu ka girgishay oo uu yidhi markaad inantaa banaanka dhigtaan unbaynu waxaynu ka wada hadli karnaa aynu ka wada hadlayna, ayaa aakhirkii la ogolaaday in suldaanka la ii keeno. Dee waxaan leeyahay Somaliland, dee aniga horta kolley gooshii Isaaq baan ahayo, dee Isaaq oo dhanna waanu mahad celinaya, Somaliland oo dhanna waanu mahad celinaya. Cadaalad darrada igu dhacdayna waa aragtaan. Maxayd u malayn doontaan kuwa aniga sidoo kale aan magac lahayn ama dad badan ayna garanaynin waxa ku dhici kara? Anigu waxaan leeyahay haddii xukuumadda waxaan u sheegay haddii xukuumadda waxaan u sheegay haddii xukuumadda waxaan u sheegay haddii saldhigu uu ay noqonayaan taa kamana cabso. Haddii xukuumadda waxaan u sheegay haddii saldhigu uu ay noqonayaan taa kamana dadkeenaynu u hilinaynaa, runtayn sheegayna. Waxaan u sheegayaa ragga anigii qafaalanaya raba inay afkayga sharooto saaraan. Anigu naag afkeeda sharooto saari kartaan ma ihi. Waan hadlayaa, mana ka tegaya dalka.